Agaasimayaasha nagala soo qayb galay munaasabaddan dhagaxdhigga ah, guddoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, mas'uuliyiinta kale iyo meediyaha, ururada bulshada iyo amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waxaa farxad noo ah maantay inaan dhagax dhigno waddada isku xirta isgoyska Korontada iyo ilaa isgoyska Xoosh, taasoo runtii in muddo ah baa burbursanayd. Bulshada reer Madiina ee ku nool deegaanadaasina ay in muddo ah, ama ha ahaato baraha bulshada ama ha ahaato farriimo toos toos ah, ay aad ugu daalayeen codsiga ah in waddada loo dhiso. Waddada maantay Allah mahaddiis ayay noo suura gashay inaan markii ugu horraysa aan dhagax dhigno. Waddadan waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doonno waddo kale oo laami ah oo Kaxda ka soo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonnaa, haddii aan la idmo, Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas'uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo middii loo arko inaan looga maarmin laami, intaba dhismahooda waan dhisaynaa haddii aan la idmo. Bil gudaheed ayaan dhagax dhignay saddex waddo oo laami ah. Sidaas ayaynu u socon doonaan haddii Rabbi idmo ilaa ay ka dhammaadaan waddooyinka laamiga ah ee dhismaha aan ku wadno ama u baahan dhismahooda biidni Illaahi alkariim, haddii Alla idmo. Waxaa laga rabaa marka bulshada loo dhiso laamiga inay doorkooda ka qaataan bilicda magaalada, oo waddadii la dhisay oo malaayiinta doolar lagu dhisay ayaan u oggolaanin inay dib u dayacanto oo aan qashin laysaga soo shubin. Waxaan aragnaa mararka qaarkood jawaanno qashin laga soo buuxiyey iyo qashin siyaabo kale loo keenayba in waddada lagu soo qubo, biyo wasaqa lagu qubo. Yacni aan mas'uuliyad gaar ah iyo xil gaar ah la iska saarin waddooyinka bilicdooda. Waddooyinku waa hantida keliya ee idinka dhexaysay ka mid yihiin. Hantida midna shakhsi ayaa loo leeyahay oo qofka shakhsiga ahaa iska leh, midna waxa waaye waa la wada leeyahay, waa dhaxal ummadeed. Marka hantida dhaxalka ummadeeda si wada jira in loo ilaalisho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Bulshada ku nool deegaankan waxaa sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada. Waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd oo lo' ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeri ama sheelaraha ku xooji, wax kaca aan la arag. Xaggee la maraa marka lo'du? Marka waa hanti dad leeyahay. Marka hantidaas dadka inay maareeyaan oo ay ka bixiyaan magaalada ama ay meel gaar ah ku xirtaana laga rabaa. Inay ku soo fasaxaan laamiga wax loo baahan yaha maaha. Arrintaas marka waxaa ka dhalan doona ciqaab ayaa ka dhalan doonta. Sidaa darteed qof walba neefka lo'e ay leeyihiin ama ariga ay leeyihiin ha ka ceshadaan magaalada iyo waddooyinka. Magaalada oo lo'da laga ilaaliyo oo qashinka laga ilaaliyo oo nadaafadeeda la dhowro waxa ay horumar u tahay bulshada caafimaadkeeda iyo bilicda bulshada. Waxaanu ku ballannaa huba waxay noqonaysaa insha Allahu tacaalaa beled nadiif ah iyo bulsho nabada, bulsho nabada iyo beled nadiif ah. Taas ayaa nala ka rabaa inaan dhammaanteen mas'uuliyad iska saarno. Bulshadan maanta nasiibka u heshay in waddadooda la dhagax dhigo, waxaa loo baahan yahay doorkooda inuu muuqdo, doorkooda inuu muuqdo oo ayan iskugu mid naqan in waddadoodii laami loo saaraayo iyo inay dacdii iyo wasaqdii iyo qashinkii ay dul ceegaagaan, wadda ay dul ceegaagaan ay maraayaan. Marka bogaadintiinna iyo garab istaaggiinna waa mid lagama maarmaana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.